Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray dalka Talyaaniga oo uu ka helay madaxdooda casuumaad rasmi ah, waxaana halkaa uu kulan kula yeelan doonaa hogaanka Talyaaniga oo ay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay xoojinta xiriirka labada dal ay ku yeelan doonaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen dalka Talyaaniga oo ay martiqaad rasmi ah ay ka heleen. Madaxweynaha iyo madaxda dalka Talyaaniga waxa ay ka wada hadli doonaan dib u xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labada dal iyo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Sidoo kale labada dhinac waxa ay isla gorfayn doonaan danaha kala gedisan ee ay wadaagaan labada dal iyo sidii looga miro dhalin lahaa. Booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaadan doonto muddo 3 maalmood ah, waxaana wafdiga madaxweynaha qeyb ka ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Ciise Cawad iyo agaasimaha madaxtooyada Doctor Aamina Siciid Cali, la taliyayaal iyo diblomaasiyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee qeybta ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa waxa ay kulamo ku qotoma dib u habeynta xiriirka labada dal iyo iskaashiga waxa ay la yeelan doonaan mas-uuliyiinta dhigooga ah ee dalka Talyaaniga.